Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akiishaa. Sababta maanta loo musaafurinaya waa maxay? Cabdirisaaq Shaxnade waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso. Sool bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd. Waayahay, waxaa xabsiga loo taxaabay Fanaan Anshax. Fanaan Anshax inta weliba xabsiga loo taxaabay ayaa la celiyo, Soomaaliya lagu masaafuriyey. Horta in la masaafuriyo waa lagu qaldan yahay. Sababtuna waxa weeye Fanaan Anshax waa nin muwaadin reer Somaliland ah. Muwaadinkuna haddii uu dembi galo inuu ciqaabteeda maro ayaa lagu xaq loogu leeyahay, laakiin xaq looguma laha in la masaafuriyo. Haddaba Cabdirasaaq Anshax maxaa lagu haystaa? Cabdirasaaq Anshax sababta lagu haystaa waxa weeye wuxuu u heesay meel aan maamul ahayn oo Somaliland ka tirsan oo Sool bari la yidhaahdo ayuu heesay. Nin ina Jabuutaawi la yidhaahdo heestii u qaadayna waa tan.
Hobay musharax Jabuutaawi, hobay isagoon xil hayne oo aan matalin maamul iyo dowlad, intuu maray intuu maalin adag huray.
Dembi weyn buu galay. Dembigaa uu galay ciqaabteeda inuu maro ayuunbay ahayd, balse in la masaafuriyo nin muwaadina, dee ninka halkaa u dhashay ee aan dhalashada Somaliland haysan iyo ka dhalashada Somaliland haystaa intaasoo dhan soo dhex taagnaa ee weliba u soo heesayay Cabdirasaaq u heesee, dee in sawaasa waa laga dhigo ama laba siman laga dhigo qalad bay ahayd. Kolkaa waxaan leeyahay ha loo yeedho Cabdirasaaq Anshax. Haddii uu dembi leeyahay dalkiisa ha lagu xidho, qaladkanaad gashay ha lagu idhaahdo, ciqaabteedana waad maraysaa ha lagu idhaahdo, laakiin dembi uuna lahayn dushaa ka saarina. Waa muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafurinaya waa maxay? Cabdirasaaq Shaxnade waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso. Sool bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd.
Ninkii ahaa fanaankii weynaa ee Cabdisaaq Anshax shalay waa kii la xiray. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay ninkii waxaa loo tarxiilay magaalada Muqdisho. Xogtaas waan baadi goobay, waan raadiyey, ma arag. Waxaa kaloo u sheegay wiilkan ninkaas inuu yahay nin akishe ah. Akishe maaha ninkaas, ninkaas waa nin sheekhaal ah oo ree u qudub ah, waa la yaqaanaa, ree sheekh weeye, laakiin asalka ree Jigjigi ahaayeen. Ninkaas marka waa nin Somalilandana, Akishe horta ma ahan. Horta qabiilka Akishe Soomaali dood badan bay geliyeen oo la yidhi Oromo weeye iyo ma aha. Akishe waa Soomaali, inkastoo dood badan ay ka taaganta, kuwa bay ku dhahayaan waa Oromo. Waxaa dhici karta qabiil kale oo iyagan Akishe la dhaho inay ku jiraan Oromada inay yihiin. Aniga waxaan ka aqaanaa oo si fiican aan u garan ninkii Sheekh Maxamed Ismaaciil, caalimka weynaa ee Soomaaliyeed oo hadda Hargeysa mataqaanaa joogo, iyo dad kale oo fara badanba way jiraan. Hadda marka yaad ka dhaadhicin kartaa Sheekh Maxamed Ismaaciil Soomaali ma aha? Sheekh Maxamed Ismaaciil Soomaali ma aha, yaad ka dhaadhicin kartaa? Ma garanayo. Marka taa iyadaa doontaa iyada, taas waa dood kale. Marka ninka fanaankan Cabdisaaq Anshax muxuu sameeyey? Shaalan kuu sheego, Cabdisaaq Anshax wuxuu sameeyey inuu tegay magaalada Muqdisho, uu show ku qabtay, kasoo tegay, uu imaaday Laascaanood, Jabuutaawi u kala xiray doorashadiisii. Marka kolley dee fanaaniin kaga horreeyey oo Muqdishona tegay oo shooyo ku qabsaday way jiraan, sidii gabadha Ugbaad oo kale, Laascaanoodna tagtay, showna ku qabsatay. Show kumay qabsan, lakin waxay sameysay Inay soo bashaaleysay, xataa ciidamada u tagtay oo jiidaha tagtay, way yaalaan muuqaala markiisa ku jiraan. Lama taban, lama xirin, laakiin Cabdirisaaq Anshax isaga mataqana waa la xiray. Qeybtan ah waa la tarxiilay ma maqlin, laakiin haddii la tarxiilo oo Somaliland laga tarxiilo, qofkii ugu horreeyey ma noqonayo oo gabar reer Somaliland oo muddo yar ku sugnayd mataqaanaa Muqdisho, Naciime Abwaan Qorane, oo aabaheedna mataqaanaa senator ah, yaaba intay u imaatay hooyada xanuunsan baa intii la jeebeeyey oo dhowr habeen la xeeray baa kadibna loo tarxiilay mataqaana meesha la yiraahdo Addis Ababa. Xataa Muqdisho maaha, Addis Ababa loo tarxiilay, waa Somalilander. Marka waxaa kaloo la tarxiilay, inkastoo kaas dee ninka Somalilander ma ahayn, ninkii wiil yar oo TikToker isna in arkay, isna la tarxiilay, kuwo badanba. Marka Cabdisaaq Anshax haddayba dhacdaba in laga tarxiilo Somaliland oo loo tarxiilo magaalada Muqdisho, wax weyn ma ahaba, waa isla dhulkii un, wax isbedelay mataqaana ma lahan. Soomaaliya muu joogaa weli, Soomaaliya umuu joogaa un. Kolley ninka hadda jooga ee Ciro, nin diblomaasi ah oo la filayay inuu mataqaana furfurnaado yay ahayd, laakiin dadka la shaqeynaya iyo dhalinyarada uu qortay iyo sirdoonka uu qortay ee beeshiisa ah yaa qaabkay u shaqeynayaan yaa waxay tahay argosi iyo inay dowladdii hore nin la yiraahdo Mustafa Maxamed Cumar, dowlad deegaanka madaxweyne ka ah, yaa dadka wuxuu ku wareeriyey dowladda hore dadkay xasuuqday, dowladda hore kan bay samaysay, dowladdii hore war dadka naftu kaga qaadayba. War dowladda hore iska daayay, adigu taada balla imow, adiga taada balla imow. Nimankii horaa shaqeysanaya weli, howlgalka nimankii hore ayaa ku jira. Marka nimankan dambe inaysan, waxaa dhici karta waxba badanba isaga uusan ogeynba oo hawshii raggan ay wataan, waayo rag la soo shaqeeyey Muuse yaa joogo, kuwa Muuse uu shaqada ka ceeriyey baa joogo, iyagana markaa argoosi wado, wax noocaas un wey. Haddii dadka eelaboorka laga celiyo, haddii dadka la xirxiro, haddii dadka la caburiyo, maxaa isbedelay? Marka waxaa isbedeleen tii hore tan waxay isma dooriyaan. Marka iyada marka ninkaas xogta saan ku helay aniga ma hayo xogtaas ku saabsan in ninkaas la tarxiilay. Haddii Muqdisho loo tarxiilana wax weyn ma ahan oo dhulkiisa weli mataqana yuu joogaa. Haddaaba Addis Ababa loo tarxiilinba kuu roon yahayba. Dee qabiilkiisana waan sheegnay, ninkaas nin la yaqaano oo reer sheekh, muxuu ahaa, nin sheekhaalo la yaqaano weeye, nin dhexda kasoo galay mataqaana baasha ma ahan. Waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Dee taariikhdiisii iyo wixiisina isagaa horay yaa uga sheekeeyey. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afeeri dawla wadaaga saaxiibada.